Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta le, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, waxaanu ku guda jirnaa 10kii maalmood ee ugu fadli badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Maanta waa maalinkii toddobaad. Waxaa fooda nagu soo haysa yowmu Carafa, maalinkii sagaalaad, insha Allahu tacaala. Maalinkaas wuxuu ku aadan yahay 23-ka bisha sagaalaad, waa Arbacada soo socota weeye. Maalinkaas, walaalayaal, waa maalin aada u fadli badan. Waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintan dhammaystiray, islamarkaanu Ilaahay leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maalinkaas, walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu yahay maalinka ugu badana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommada ka xoreeya naarta. Wuxuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegay in maalinkaas qofkii sooma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dembi dhaafi doono ee 2 sano dembigood, sanadkii hore ee ka horreeyey maalinkaas iyo sanadka ka dambeeyaba. Allahu akbar, waa nimco aada u weyn weeye. Wuxuu Nabiga sala Allahu calay wasalam sheegay duco waxaa ugu khayr badan in maalinka Carafo la ducaysto. Haddaba ducada ha la badiyo, maalinkaasna hala soomo. Su-aal ayaa jirta: qofkii soon qalla lagu lahaa muxuu suubinayaa? Ma Carafuu soomayaa oo soonkii qallaha dib ayuu u dhigayaa, mise wuxuu uu isla soomi karaa asagoo mataqaanaa qalla niyeystay ayuu Carafo soomayaa, ajirkiina uu helayaa? Walaalayaal, culimmada way ka hadleen arrintaas. Waxaana ka hadlay Shaykhulislaam Maxamed Saalix Ibnu Cuthaymiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee. Wuxuu leeyahay qofka mataqaanaa sooma Carafo ama Cashuraa ama soon mataqaanaa fadli leh sooma asagoo qalla lagu lahaa, soonkiisu waa u saxiix. Laakiin waxaa ka fiican buu leeyahay low nawaa an yasuuma hada alyawm can qadaa'i Ramadaan, hadduu niyeysto inuu soo qallaynayo ayaa ka fadli badan oo ka fiican. Maxaa yeelay xasala lahu alajraan, labada ajar buu helayaa. Ajirkii mataqaanaa Carafan uu helayaa, ajirkii qallahan uu helayaa. Wuxuu sheekha ka hoosta ka xariiqay in arrintan lagu khaldan ma ahan 6da maalmood ee Shawaal ka mid ah. Maxaa yeelay lixdaas waxaa lagu xiray oo shardi looga dhigay man saama Ramadaan, qofka Ramadaan soo sooma oo soo dhammaystirta 29 ama 30 ka soo sooma, uma atbaca sita min Shawaal, kadib raaciya. Macnaha marka waxa weeye, haddii Ramadaan lagugu lahaa 3 maalmood, ma dhihi kartid lixdii Shawaal ayaan ku bilaabayaa. Kow horta waa inaad saddexdii soo qallaysaa. Waxaan filayaa in warkaas aada u cad yahay. Haddaba walaalayaal, fursaddan ha laga faa'iidaysto. Qofkii qalla lagu lahaayow, qalla niyeyso maalinkaas, insha Allahu tacaala. Labadii sano Nabiga sal Alla alay slam oo dambi dhaafka sheegay, ajirkan waad helaysaa, soonkii qallahana waa kaa go-ay. Macnaha waxa weeye hal dhagax ayaa laba shimbir ku dishay. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.